Xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa si aada u ballaadhan loogu xusay magaalada Berbera. Xuskan oo xaflad weyn loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka Saaxil ee degmada iyo gobolka, iyo weliba wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland. Munaasabadan oo si weyn loogu soo bandhigay ciyaaro, gabayo iyo weliba barnaamijyo ka turjumaya qarannimada Somaliland iyo xilligii ay kala soo noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhan jiray 1991-kii ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Caawana waxaynu dabaaldegaynaa oo ku ciidaynaa inaga oo 30 jirsanay 18-kii May magaalada Berbera, oo aynu xuduudeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo qarannimadeennii inagoo qayb ka ah qaranka oo dhan muujinnay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha 30 sano inagu simay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo dimuqraadiyad. Iminkana muddo kooban oo 10 cisho ah gudahood aynu gelayno doorashadii ugu dambaysay oo isku sidkan oo dunida oo dhami indhaha ku hayso.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanidiisa dalkan aynu leenahay, waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Saaxilna waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Aynu ku ciidno, aynu ku faraxno maalinta aynu qarannimada qaadanay, aynu goosanay inay dowladnimo nahay. Ma jiro qof uu shaki kaga jiro qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay ciidan qaran oo dhammaystiran. Waxaan leenahay calankii tawxiidka ku xarinaa oo kana. Waxaan leenahay lacag inoo gaara. Waxaan leenahay baasaboor inoo gaara. Waxaynu buuxinay shuruudihii dowladnimo o dhan. Cid alaaliya ciidan maanta inagu joojinaynaa ama ciidaynu ka doonayna haba yaraatee ma jirto. Soomaali markii ay midowday ee labadan gobol, labada dowladood ay isu tageen, midoobeen 1960-kii, innagu waxaynu goosanay 1991-kii ayaynu macasalaameynay oo aynu kala tagnay. Kala tagga wixii keenay lagu noqon maayo. Nin raggi waa garanayaa, nacsan loo sheegi maayo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Maanta oo ay ku beegan tahay 18-kii May ee sanad guuradeeda ahayd maalintii aynu la soo noqonnay xornimada ee aynu ku dhawaaqnay Somaliland, xuskeedii oo caawa ku beegan, waxaan munaasibaddaa awgeed marka hore aan hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, masa 18 May horta waa cid waliba way garanaysaa oo iskamay imanin. Dhiig badan baa ku qulqulay, dad badan baa ku naf waayey, dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa halgankii nagaga dhintay, hanti badan baa ku luntay. Calanka aynu maanta hadhsanayno, halgankii aynu soo marnay waynu isla wada garanaynaa.
Sidoo kalena wasiiradii ka soo qayb galay ayaa halkaasi iyana ku dheeraaday taariikhda fog ee Somaliland ay leedahay.
Aad iyo aad waxaa looga hadlay inaynu 30 sannadood maanta inaynu madaxa ka goynay inay dowladnimadeena gaadhay. Waxa ay ku gaadhay waxa weeyaan inaynu nidaam dowladeed oo adag aynu dhisanay. Marka laga tago juhdiga iyo dadaalka aynu soo bixinay, waxaa xusud mudan inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xasiloon inaynu dhisanay. Sidaynu u dhisanay waxa weeye, kow, inaynu marxaladihii aynu soo maraynay qaar ka mid a ahaa inaynu dad ahaan inaynu dhisanay dastuur iyo sharciyad aynu ugu talagalnay inaynu ku noolaano, dowladnimadeennana aynu ku xallino marba duruufaha nololeed ee inala soo gudboonaada.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.